Waxaana wanaagsan idin ahaantiinbaa khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta waad joogtaanba. Wakhtigu ha idiin wacnaade ee ku soo dhowaada Itoobiya oo si rasmiya ugu dhawaaqday lahaanshaha dekedda magaalada Casab iyo weliba badda Cas ee dalkaasi Eritrea. Dhawaaqani ka soo yeedhay dowladda dalka Itoobiya ayaa waxaa isaguna jawaab ka bixiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dalkaasi Eritrea oo sheegay in ay hadhcad riyoonayaan Itoobiyaanku dekedda magaalada Casab iyo guud ahaan badda Casna ay kumanaan kun oo haliyey dhiiggooda u daadiyeen, haddana dhiigga halyeeyada dhintay halyeeyadii ay dhaleen ay u daadin doonaan difaaca dekedda Casab iyo guud ahaanba badda Cas iyo dalka Eritreyaba. Aan ku bilaabanne, Genaraal Tashome Gamaju oo ah agaasimaha guud ee xidhiidhka caalamiga ah iyo iskaashiga ee wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Itoobiya ayaa waraysi lala yeeshay oo maalinnimadii shalay ahayd ay warbaahinta dalkaasi Itoobiya ee maxalliga ahi baahisay. Waxa uu kaga hadlay arrimo badan. Waxa uu soo qaatay intii uu hayay agaasimaha guud ee iskaashiga iyo xidhiidhka caalamiga ah ee wasaaradda gaashaandhigga in horumar ballaadhan oo dhinacyo badan leh ay gaadhay wasaaradda gaashaandhiggu. Waxa uu soo qaatay xidhiidho aad u heer sarreeya oo uu la yeeshay ama ay la yeesheen qaar badan oo ka mida dalalka caalamka, kuwa gobolka, kuwa Afrika iyo weliba kuwa dalalka Yurub qaar ka mida, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in iskaashiyada iyo xidhiidhka ay dhiseen uu ciidamada dalka Itoobiya wax badan u soo kordhiyey. Tusaale ahaan, waxa aanu leenahay buu yidhi saaxiibbo caalamiya oo dhinacyo badan aanu iska kaashanno. Waxay naga caawiyaan dhinaca tababarka, weliba tababarada aadka u heer sarreeya, gaar ahaan dhinaca tiknolojiyadda iyo sidoo kale qaab dhismeedka kala duwan ee ciidamada, warshadaha iyo wax soo saarka milatariga. Tani waa tallaabo aad iyo aad u heer sarraysa oo aanu ku guulaysanay buu yidhi in aanu gaadhsiino dalka iyaga Itoobiya, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaanu samaynay buu yidhi saaxiibo badan oo heer gobol, heer qaaradeed iyo heer caalami ah. Dadaalladaasi oo dhanna waxaanu u samaynay si Itoobiya ay u noqoto mid ka mida quwadaha caalamiga ah ee ka jira adduunka, gaar ahaan qaaradda Afrika. Waxaa sidoo kale kaalin weyn aanu ka qaadanaa buu yidhi qaab dhismeedka qaar ka mid ah dalalka Afrika oo aanu dhinaca ciidamada iyo amnigaba aanu ka taageero, kuwaasi oo iskaashiga aanu yeelannay wax badan ka faa'iiday. Waxaanu samaynaa buu yidhi horumarro dhinacyo kala duwan leh. Tusaale ahaan, dalka Soomaaliya waxaanu ku bixinnaa buu yidhi dhaqaale, cudud ciidan iyo arrimo badan oo kale, taasi oo sida uu sheegay maanta Soomaaliya ka dhigtay dal jira oo dowlad leh. Dowladdaasi iyo dalkaasi Soomaaliya buu yidhi annaga la'aantana haba yaraate ee ma ayna jireen, waayo xidhiidhka aanu la samaynay waxay ku gaadheen buu yidhi dowladnimo, oo waxay noqdeen kuwa mar kale saaxada caalamka ka soo muuqda. Annaga ayaana sabab u ahayn, maantana annaga ayaa weli ilaalina oo waardiyeyna, oo ciidankeenna ayaa ah kuwa maanta buddhigaha u ah jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Waxaanu kooxaha argagixisada kula dagaalanaa buu yidhi goobo badan, annaga oo iskaashi la leh saaxiibada caalamiga ah iyo kuwa heer gobol ee wasaaradda gaashaandhiggu ay dhistay, aniguna aan hormuudka ka ahay. Waxaanu bixinnaa buu yidhi tababarro kala duwan oo aanu siino ciidamada Soomaaliya, kuwaasi oo ay guulo waaweyn ku gaadheen. Ma aha oo keliya inaan tababarro iyo in aanu ka barbar dagaalanno, ee haddana dhaqaalaha ciidanka Soomaaliya ayaanu bixinnaa, oo haddii aan dhaqaalaha la helin ciidanku waa kala cararayaan buu yidhi. Marka si ay ciidan Soomaaliyeed u ahaadaan oo ay u jiraan oo ay u dagaalamaan oo ay dalkooda u difaacdaan ayaanu lacag ku siinaa buu yidhi. Waa yacni wax inagu kolley aynaa ogeyn. Waxa uu ka hadlay qaab dhismeedka yacni caalami ahaan sida ay horumarka uga sameeyeen dhan walba ee ay u sameeyeen iskaashiyo kala duwan dalalka reer galbeedka ama aan idhaahda Yurub, Afrika, Turkiga iyo qaar kale oo badan ayaa uu sheegay in ay iska kaashadaan dhinacyo badan oo dhinaca tiknolojiyadda, wax soo saarka dhinaca militariga, gaar ahaan warshadaha, oo uu sheegay hadda Etoobiya in ay tahay dal dhan walba iskaga filan dhinaca militariga, iyadoo diyaaradaha samaysata, taangiyada samaysata, maxaanku idhahdaa warshadaha yacni xabadaha ama rasaasta soo maaragtay saara, oo sida uu sheegay ay dibadda xitaa u dhoofiyaan. Waxaasi oo dhan waxaanu ku gaadhnay buu yidhi iskaashiga caalamiga ah ee aanu la yeelannay qaar badan oo ka mid a dalalka dunida. Guulo waaweyn oo dhan walba ah ayaanu gaadhnay buu yidhi. Waxaanu maanta ku siqaynaa buu yidhi inaan noqonno quwadda Afrika oo duniduna yacni ay isha ku hayso awooddeenna. Marka dhan walba horumar baan ka samaynay buu. Marka wax laga weydiiyey, aan u dhaadhacno nuxurka oo aan ka gudubno faanka taliyahaas lagu magacaabo General Teshome Gemechu, arrimaha badda cas iyo doonista Etoobiya. Bal hadda aynu wax yar codkiisa maqallo. Kolley aniga iyo idinku ma wada fahmi karno ayaan filayaa, oo xoogaa waa laga yaabaa, laakiin inaad wax ka fahamtaan.
ይሄ ባህር አሰብ ነው የነበረው። አሰብ ደግሞ እንደምታውቁት ራስ ገዝ ነው የነበረውና ብዙ ነገሮችን ማንሳት ይቻላል። ወደ ሚዲያ ባናመጣውም እነኚህን ነገሮች በጓዳ በደንብ
Taariikh ahaan uu yahay dal leh bad la yaqaano, duniduna ay u aqoonsan tahay, laakiin si aan ku talagal ahayn oo yacni aan maxaanku idhaahdaa aad looga fekerin ama tala xumo ah ayaa baddaasi ay ku baxday buuri, xilli ay Etoobiya kala daadsanayd oo kala guur lagu jiray oo wax badan yacni aan maxaanku idhaahdaa hawshu isku toosnayn ayay gacantayada ka baxday buu yidhi badda cas ee aanu lahayn. Laakiin waxaan kuu xaqiijinayaa buuri, taariikh ahaantaa marka laga yimaado, dekedda magaalada Casab annaga ayaa iskale. Ma aha wax aan qarinayno, ma aha wax aan ka leexleexanayno. Annaga ayaa dekedda magaalada Casab iyo badda casba iskale, waanuna tegaynaa oo kama labalabaynayno in aan tagno, sababtoo ah adduunka oo dhan ayaa xitaa nala yaaban buu yidhi sababta aan dib ugu noqon weynay baddii casayd iyo dekedayadii aanu lahayn. Maxaanu marka meelo kale u xagxaganaynaa? Baddayadii baa tan ah oo noo muuqata, keliyana waxaa nooga dhiman in ay yacni dib u soo noqoto inaan tallaabo qaadno. Taana waa la qaadayaa buu yidhi, oo sidii ay ku soo noqon lahayd shaqadeeda hadda ayaa la hayaa. Dekedda badda cas iyo dekedda Casab iyo guud ahaanba badda cas marar kala duwan ama marar badan ayaa Itoobiyaanku ay kaga hadlayeen fagaarayaal kala duwan, laakiin General Teshome Gemechu waxa uu noqday mas-uulkii ugu horreeyey ee cod dheer ku sheega dekedda ay leeyihiin iyo badda ay leeyihiin. Haddaanu maxaanku idhahdaa to noo beenguuraynin oo aanu maxaanku dhahaa to ul mugdi noo tuuraynin, si cad ayaa waraysiga shalay uu bixiyey waxa uu ugu sheegay dekedda magaalada Casab inay iyagu iska leeyihiin, dibna ay ugu noqonayaan oo ay gaadhayaan. Waa soo dhowaynaynaa tallaabadaasi oo aad ayaanu maaragtayto ugu sacabtumaynaa, waana maxaanku idhahdaa to ku caawinaynaa insha Allahu tacaala ku dhiiri dhinaca dhiirigelinta, ku boorinta iyo maxaanku idhahdaa to ugu farfiiqidda dekedda magaalada Casab inay dib u soo ceshadaan. Wasiirka warfaafinta ee dalka Eritrea ayaa jawaab ka bixiyey hadalkaasi, waxaana uu ku baahiyey yacni bogagga bulshada, gaar ahaan bogga Twitterka la yidhaahdo, jawaab yacni cad oo iyaduna aan leexleex lahayn. Waxaana si cad uu u sheegay dalka Eritrea 30 sano ayaa waxa uu u soo halgamayey buu yidhi xorriyaddiisa.
Oo uu dhiigga usoo daadinayay. 30 sanana waxa ay dadka reer Eritrea iyo dalkooduba ku naalloonayeen xorriyaddii 30-ka sano ay u soo halgamayeen, oo 30 kale ay dhiiggooda ku difaacayeen iyo qori caaraddii. Ma aha, buu yidhi, xorriyadda Eritrea wax hadiyad naloo siiyey ama wax yacni nalagu manaystay, ee waxaanu ku hellay waa qoriga caaraddiisa iyo xoogga shacabka iyo dalka iyo dadka reer Eritrea oo isku duuban. Maantana mar kale ayaanu diyaar u nahay, buu yidhi, kuwa riyoonaya ee iyaga oo xataa aan seexanin iska qarwaya in aanu u dhigno casharadii taariikhda galay ee aanu horay ugu dhignay. Waxaanu ku kalsoonnahay, buu yidhi, in kuwaasi ay hoogi doonaan oo ay halaagooda soo doonan doonaan. Welibana waa ku soo dhowaynaynaa, buu yidhi, oo marxaban bikum ayaan leenahay, buu yidhi, sababtoo ah wayna yaqaanaan, annaguna waanu naqaanaa. Mar haddaanu isnaqaano, inaan isa soo dhowayno waa sax. Marka badda Cas iyo dekedda Casab ninkii leh ee ay ka maqan tahayoo wataas, buu yidhi, cid kaa hor joogtaahayna malahayge e sida aad aaminsan tihiin ma jirta e dee wakaase badda cagaha geliya. Arrintani ayaa waxa ay cirka ku sii shareertay xiisaddii ama xaaladdii colaadayd ee ka taagnayd xuduudda ay wadaagaan dalalka Eritrea iyo Etoobiya, iyadoo oo labada dhinac dhan waliba uu wixii awood iyo itaal uu lahaa uu dhoobay xuduudaha ay wadaagaan. Waxaa sidoo kale jira jabhado iyo weliba kooxa hubaysan oo dhinacyadu ay isku, maxaanku idhaahdaa, hurinayaan ama ay isku taageerayaan, oo mid waliba midda kale ay doonayso marka dagaalku uu bilowdo in ay dabka iska xijiso, yacni inta hore. Laakiin kuwaasi waxaad mooddaa inaanay xoogaa sida la moodaya ahayn. Say dooniba ha noqoto, hawshu waxay u muuqataa in ay gaadhay marxalad yacni aan wax ka qabasho lahayn. Etoobiya caalamka iyo weliba dalalka adduunka ayaa nagu dhiirigelinaya, bay yidhaahdeen, inaanu dib ugu noqonno dekedayadii magaalada Casab oo aanu soo ceshanno lahaanshahayagii taariikhiga ahaa ee naloo wada yaqaanay, duniduna ay nagu ogeyd. Taasi oo sidaa ay ku doodeen xilli aan ku habboonayn, si aan ku talagal ahayn ama si aan fiicnayn oo foolxun uga baxday gacanta Etoobiya, haatanna la gaadhay oo la joogo xilligii ay dib u soo noqon lahayd. Eritreyana warkeeda waa caddaysay. Dhinacyada labada dhinac ay diyaariyeen waxaad mooddaa durba iyaga dhankooda in ay dharbaaxooyin ku kala dhecdhaceen. Dhowaan dhinaca Etoobiya waxa ay diyaarisay ciidamo badan oo ay ugu tala gashay in ay iska hormariso, kuwaasi oo isugu jira, sida la sheegay, Eritreyaan kala duwan oo qoomiyadda Tigraha ama Tigreega ee Eritrea iyo Canfarta ka kooban, laakiin laba kala jabhadood ah, labadubana yani xagga Eritrea ka soo jeeda. Qayb waxay ugu tala gashay yani gobolkan Canfarta ee Eritrea hadda ka tirsan ee dekedda Casabna ay dhacdo, yani in ay, maxaanku idhaahdaa, yidhaahdaan waxaan ku darsanaynaa Etoobiya, oo marka dagaalka uu dhaco ee ay qabsadaan, waa sidaa iska dhaadhiciyeen, inay yidhaahdaan annagu awal hore baan Etoobiyaan baan ahayn, haddana Etoobiyaan baan nahay. Waa sababta ay Itoobiyaanku u sheegtaan lahaanshaha dekedda Casab. Wasiirka gaashaandhigga Caaisha Maxamed ayaa iyaduna horay fagaare uga tidhi ama baarlamaanka Etoobiya kaga dhex hadashay in dekedda Casab iyagu ay leeyihiin, ayna soo ceshanayaan oo Etoobiya aysan gorgortan ka gelaynin. Haatanna taliya Gamaju ayaaba inoo sheegay oo yidhi halkaa dekedda ku taalla iyo badda ku taallaba annaga ayaa iskale, ciidankiina waa u diyaar, Canfartiina waa joogtaa. Dabcan Eritriyaanku iyaguna kuwa ka awood badan oo waxay haystaanba taangiyo iyo madaafiic iyo BM iyo gantaallo dheereeya haysta. Waa Tigreega iyo Axmaarada oo iyaguna dhinaca Eritrea ka safan oo aynu ognahay. Waa jabhadda Fano iyo TPLF, labadaasiba xagga Eritrea ka soo jeedaan.
Dhowaanna iskaashi ayaa ay samaysteen labada jabhadood. Ciidanka Eritreyana gudaha dalka Etoobiya ayayba ku jiraan. Dhinaca Canfarta waa soo galeen, waa ka noqdeen baa la yidhi, laakiin meel aan ka fogeyn ayaa waxay ka qoteen godad iyo tarajeem miyaa la yidhahdaa, waxaan adigu godad leexleexsan oo aad u dheer oo dhinaca satellite-ka ay diyaarada ka soo sawireen oo yacni muujinaya ilaa dhowr iyo 20 kilomitir oo ceelal ah oo taangiyadu ku jiraan oo maxaanku idhahdaa BM-yadu ku jiraan oo balaayo dhan ay ka buuxdo oo yacni difaac ku jira. Marka labada dhinac dee dhan walba malahayga ee waa diyaar, wax ka maqanina hadda oo aan ka ahayn tallaabo inay qaadaan yacni ma jirta ayaan filayaa. Muhiimaddu waa in Etoobiya sheegashadeeda iyo hadalkeeda tirada badan ay ficil u beddesho. Haddii kale yani waa inay iska daayaan. Adduunka af waxba laguma qabsado. Af xabashiba waxay rabaan inay ku qabsadaan yani dal dadkii lahaa weli ay soo jeedaan. Waxaan leenahay marka af xabashiga ficil ku dara oo hawsha dhaqaajiya, annagana sacabka iyo durbaanka nagu daaya. Haddii laakiin sidanadoo kale uun aad afka ka hadashaan oo wax ficilaba aydan qaadin, dee awoodda aad sheeganaysaan, horumarka aad gaadheen, tiknolojiyadda iyo dhismaha ciidamada lixaad kale ee aad ku tilmaamaysaan, yacni quwadda Afrika in aad ku noqotaan, waa in la arkaa oo la tijaabiyaa awooddooda. Waxaan leenahay marka Generaal Gamaju Tamoshe Tashome iyo kii kale orodka dheeraa muxuu ahaa, Generaal adigu Burhanu iyo generaalada waaweyn ee kale ee reer Kuush, garabkiinaan taagannahay ee inagu dhaqaajiya hawsha. Shaqaduna yacni waxay ku fiican tahay intay ku sugi lahayd inaad qabato. Marka waxaan idin rajaynayaa dhaqaaq deg deg ah oo aad maxaan ku idhahdaa waajibkiina ku gudataan. Annagana saan idiin sheegnay sacabka diyaar baanu la nahay. Eritreyana waa yani iyadana waa u sheegaynaa insha Allahu tacaala. Etoobiya waa soo diray, waa soo guubaabinay, sacabkaan u tumaynaa. De idinkana waxaa laydinka rabaa godadka inaad ugu sii jirtaan oo aad shaqadiina qabsataan markii ay maxaan ku idhahdaa la gaaro xilligeeda. Tan iyo inta aan isugu imaanayno barnaamijyada xiga, akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo, waa Gala Xasan oo leh waqtigu ha idiin wacnaado.